Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu intaan ogahay, waa nin tanaasul badan, ogol inuu kaala niqaasho point kasta oo aad miiska soo saarto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaaha mahad leh, suma asalaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, na siiyey fursaddan. Bilmunaasaba, fursaddan waxaan uga hadlayaa isbeddelka dhacay oo waddanka ka dhacay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka oo fursad siiyey madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dareemay in waddanku isbeddel u baahan yahay. Isbeddelkaas hadda waxaa ka mid ah oo mirihiisa ka mid ah in markii ugu horreysay la helay oo ay soo baxday gabar guddoomiye ku-xigeen ah oo baarlamaanka. Taasi waxay ku tusaysaa in Soomaaliya ay isbeddel dhinac kasta ah ay diyaar u tahay, baarlamaankuna uu diyaar u yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsi ugu dirayaa halkan in ay taageeraan oo taageeradooda la garab istaagaan dowladda cusub si Soomaaliya hore ay ugu dhaqaaqdo. Taasi waxa weeye waa bilmunaasaba iyo mahadcelin baarlamaanka aan u mahad celinayo iyo shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Sida aad la socotaan, anigu waxaan ahay hanti dhowrihii hore ee qaranka, Doctor Nuur Jimcaale Faarax, la soo shaqeeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub. Muddadii aan la shaqeynayey, waxyaalihii aan taariikh ahaan ka diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in anigu aan ka mid ahay isbeddelka dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee uu la yimid. Horta marka ugu horreysa haddaan idiin sheego, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa catalyst weye. Waa catalyst, waa qof ogol change inuu ku sameeyo xaalka maraaxilka uu markaas waddanku ku sugan yahay, sidii markii horeba uu sameeyey. Change-ga ama isbeddelkuna waad ogtihiinoo waa dhib badan yahay, oo wax markaas samaysnaa ayaad direction iyo qad cusub u jeexaysaa. Qad cusub buu u jeexay. Qadku u jeexay oo anigu aan waaye aragga u ahay waxaa ka mid ah markii uu heshiiska la galay Bangiga Adduunka iyo hay-adda la yidhahdo IMF, oo uu yidhi waxaan reform ku sameynaya ama isbeddel ku sameynaya habka maaliyadda Soomaaliya. Habka maaliyadda Soomaaliya waad ogtihiinoo Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq iyo daahfurnaan la'aan. Diyaar ayuu u noqday benchmark ama waxay u soo hordhigeen shuruuday soo hordhigeen. Shuruudihii waxaa ka mid ahaa in horta kaabayaasha dhaqaalaha uu reform ku sameeyo, shaqooyinkoodana uu xayeysiiyo. Wuxuu xayeysiiyey, mahdaa ka gaadhee, shaqooyinkii xisaabiyaha guud oo uu ku soo baxay markii la xayeysiiyey tartanka Mudane Cabdiweli, oo isaguna reer Maraykan ila ahaa, magaalada Seattle, Washington. Aniguna sidoo kale aan Minnesota aan ka soo dalbaday hanti dhowrista. Waxaa lagu xayeysiiyey websaytyada Soomaalida oo dhan. Anigu Hiiraan Online ayaan ka dalbaday hanti dhowraha. Markaan dalbaday, dad badan baa u tartamay, tartan furan bay ahayd. Waxa waddankanaga lagu eedeeyo ee la xisaabtan la'aanta ah waa in aan shaqooyinka daah furnaan iyo tartan furan lagu xayeysiin. Marka laga hadlayo musuq maasuq, lacag keliya ma aha, waa qaabka shaqo qorista, maamulka iyo maaraynta shaqooyinka kaabayaasha dhaqaalaha, agaasimayaasha guud, xogayaasha joogtada ah. Anigu waxaan qabaa oo World Bankiga, IMF tu ay oran jireen waa in la xayeysiiyaa, xeeraalinta waa in la xayeysiiyaa, garyaqaanada waa in la xayeysiiyaa, si daahfurnaan iyo isla xisaabtan meesha uu yimaado. Haddii laakiin qof waliba qalin lagu qoro, walaalka ii qor, adeerka ii qor, saaxiibka ii qor, wiilka aan adeer ku ii qor, maya. Aniga iyo Xasan Sheekh isma anaan aqoon, daahfurnaan baan ku soo baxay, kula shaqeeyey. Wuxuu ogolaaday in xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka guud uu la jaan qaado PFM-ka ama Public Finance Management Programkii ay dejiyeen Bangiga Adduunka, oo kabka miisaaniyadda iyo talooyinka nala garab taagnaa.
IMF ta sidoo kale. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii soo bilaabay oo ku dhiiraday in Soomaaliya deyn cafinteeda laga shaqeeyo. Markaas ayay soo bilaabatay. Shuruudihii ayuu aada ugu dhiiraday inuu gudagalo. Waddamada laisku yidhaahdo Paris Club iyo non Paris Club iyo cid walba oo Soomaaliya deyn ku lahayd buu la falgalay, meel buu soo gaarsiiyey. Waxaa jira deyn cafintii markuu halkaa marsiiyey, waxaa kaloo uu aada uga shaqeeyey in Soomaaliya ay la jaan qaado World Bankiga iyo IMF ta qaabka ay rabaan iyo shuruudahooda Soomaaliya in lagu maamulo maaliyaddooda. Bankigii dhexe ayuu horumarin ka sameeyey. Wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii 5 milyan iyo lacag ka badan oo xisaabteedu anigu aan gacanta ku hayay uga tegey bankiga dhexe oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhaxashay. Marka waxa weeye shaqooyinka bankiga dhexe iyo xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka in la xayeysiiyo ayuu oggolaaday. Waxaan Soomaaliya ugu bishaaraynayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan, in uu maanta kursiga madaxweynenimada ku fadhiisan doono isbuucan oo la doortay madaxweyne raba in Soomaaliya ay hore u socoto. Hadda marka laga hadlayo ciidamada, wuxuu ahaa madaxweynihii ku dhiiraday in ciidamada la diiwaan geliyo, loo sameeyo biometriga, loo sameeyo meel walba payment system oo World Bankiga la jaan qaadi kara ayuu sameeyey. Bankiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud intuba way kala shaqeeyeen, iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Marka waxa weeye ciidamada habeyntoodu waxay bilaabatay 2015-kii ayay bilaabatay. Way soo jiitantay, culays badan baa lagala kulmay. Culayskaas ninka ku dhiiraday in uu wajaho oo ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo oo biometric iyo document lagu sameeyo oo halkaa laga soo bilaabay ayuu ahaa. Tababarada ciidamada Turkiga iyo Imaaraadka, Imaaraadku halkan xerada Gordon ayay ciidamo ku tababarayeen. Turkiga tababarkooda ugu horreeyey xerada Turkisom dhagax dhiggeeda iyo ka shaqayntooda iyo balaankooda ninkii iska lahaa weeye. Marka anigu waxa weeye taariikhda iyo Soomaalidu waxa weeye waa sooyaal iyo diiwaan weeye. Anigu marka markhaatiga nool baan ahay. Soomaaliya waa cusub baa u baryey. Masuq maasuqa inuu la dagaalayo waan ogahay. Isla xisaabtanka inuu wax weyn ka qaban doono waan ogahay. Daahfurnaanta inuu wax weyn ka qaban doono oo shaqooyinka iyo kontraktiyada iyo muxuu ahaa heshiisyada dheef wadaagga ah inuu xayeysiin doono ayaan ogahay. In uu wax weyn ka qaban doono Soomaaliya dhibka ka taagan oo cadaaladda darray Soomaaliya kala tirsanaysaa. Xafiisyadii cadaaladda loo dooran jiray waxaa ka taagan dhib baa ka taagan. Dhibkaas inuu wajihi doono oo uu ku dhiiran doono ayaan aaminsanahay. Tii uu ka qabtay bangiga dhexe iyo tii uu ka qabtay hanti dhowrka, xafiiska hanti dhowrka, tababaradii la bixiyey oo shaqaalaha la siiyey oo dibad iyo gudaba lagu siiyey, dukumentigii loo diyaariyey, habdhaqankii loo sameeyey, habka la isula xisaabtamo waddankan. Markii anigu aan hanti dhowraha noqday ka hor ma jirin financial statement wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee miisaaniyadda qaataa ay qaataan, ay soo diyaariyaan. Marka ayaa la dhaqangeliyey. Xisaab xirka marka laga hadlayo, xisaabtii xirkii ugu markii anigu aan xafiiska imid waxaa sameeyey hay-ad dibadda ah ayaa soo samaysay. Etoobiya lagu soo sameeyey 2013-kii, 14-kii waddankaa lagu sameeyey, 15-kii waa lagu sameeyey, 16-kii waa lagu sameeyey, 17-kii teedii markii la diyaariyey waad ogtihiin waxa ka dhacay. Guddigii maaliyadda markii ay soo bandhigeen qaladaad maaliyadeed, guddigii warqadahoodii iyo dukumentigoodii dib baa loo laalay.
Ayagiina waa la kala diray, foodaana la isu geliyey. 15 guddi hoosaad ayaa baarlamaanku leeyahay, oo ah 15 guddi oo la xisaabtama fulinta. 15-kii iyo guddoonkii baarlamaanka waxaa la hoos keenay fulinta. Guddoonkii markaa jiray oo guddoomiyuhu ugu horreeyey Jawaarina, dee waad ogtihiin wixii ka raacay meesha oo ka dhacay. Waxaana meeshaa dhacay in ay isku milmeen hay'adihii fulinta, sharci dejinta iyo garsoorkii, oo kulligood hal xafiis laga maamulayo. Arrintaasi waxay meesha ka saartay daahfurnaantii iyo isxisaabtankii iyo la dagaalankii musuq maasuqa Soomaaliya laga hirgelinayey oo muddada soo jiitamayey. Oo de waad ogtihiinoo waxaan marka la dhisayo shuruuc iyo ahdaaf baa loo baahan yahay. Wixii lasoo dhisay dib bay isugu dhalaashay. Waxaa hadda waddanka nasiib wanaag loo doortay madaxweyne catalyst ah, reformist ah, change agent afka gaalada lagu yidhahdo, change agent, reformist iyo catalyst. Ninkan waxa weeye qofba taarikh buu ka tegayaa, taarikh buu ka tegayaa. Wuxuu ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay jiilkan iyo jiilka soo socda in la difaaco, la ilaaliyo hantidooda maguurtada iyo hantidooda guurtada ah. Waxaa lagu ilaalin karaa shuruuc iyo ahdaaf baa lagu ilaalin karaa. Shuruucdii iyo ahdaaftii uu ka soo shaqeeyey god bay ku dhacday. Waxaa dhacay hebel uu uga soo horjeedaa ha la dilo, ha la xiro, shaqada ha laga cayriyo. Arrintaasi Xasan Sheikh madaxweynahaasi wuxuu ku caanbaxay qofka fikir ahaan ka soo horjeeda inuu la niqaasho, kala doodo fikirka. Hadduu fikirka qofkaasi uu wadaayo uu fiican yahay, wuu la qaadan jiray. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay win win situation afka gaalada wax lagu yidhaahdo, afka Ingiriiska wax lagu yidhaahdo win win situation. Win lose lama rabo, lose lose-na lama rabo. Waa in dadku ay isu turaan. Dowladnimaduna waxa weeye is-ogol iyo isla jaanqaad ayaa loo baahan yahay. Maamul goboleedyada waxa ku dhacay waad ogtihiin. Uu soo dhammaystiray Madaxweyne Xasan Sheekh, waa la kala daadiyey. Kii i raba ayaa joogaya on geysanaya meesha, kaani rabin darashadan ka saaraya. Imise maamul goboleed ayaa la kala daadiyey? Labaa ugu dambeyso. Labadana waxa weeye dhibka lagu hayay ummadda Soomaaliyeed dee way og yihiin, xoogaal bay u yihiin. Annagu federal state baan nahay. Central iyo federal stateku in ay isla jaan qaadaan, shuruucda iskala jaan qaadaan, dheef wadaagga iskala jaan qaadaan baa loo baahan yahay. Contractyada in la xayeysiiyo, tenderada wasaaraduhu inay tenderka ay xayeysiiyaan, shaqooyinka in aan nepotism ama nin jeclaysi iyo nin tooxsi aan lagu soo xulin ee lagu xulo merit ama yaa qaban kara shaqadan. Aniga iyo Xasan Sheekh markaan shaqada isla bilaabeynay, madaxweynaha weligay ismaynaan arag, ismaynaan aqoon. Waxaan ka dalbaday World Bankiga iyo xayeysiiskii ay isla sameeyeen wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Soomaaliya. PFM-ka ama public finance managementiga waddamada deriska iyaga ah iyo adduunka o dhan looga dhaqmo, waxaan aaminsanahay inuu xoojin doono, reform samayn doono, wax weyn ka qaban doono ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan ka codsanayaa in ay garab istaagaan baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa in ay shaqadooda korjoogtaynta ah in ay heli doonaan, fursad u heli doonaan guddiyadooda 15-kaana fursad heli doonaan, guddooyinkuna heli doono, preliminaryguna uu heli doono. Muxuu ahaa xisaab xir lasoo diyaariyey, xisaab xirkii 17-kii lasoo diyaariya ugu dambeeyey. Guddigiina wixii lagu sameeyey waad garanaysaan. Dadkii waxaa ku sameeyey ayaa waxay sheeganayaan inay la dagaalayeen musuq maasuqa. Dadkii waxaa la dagaalayay ayaa waxay sheeganayaan inay ciidamada iyagu soo dhiseen. Dadkii waxaa la dagaalayay ayaa waxay sheeganayaan in ay deen cafinta soo bilaabeen. Waxaa documentigeeda aan hayaa xilligii laga bilaabay deen cafinta, la bilaabay dacwadii muxuu ahaa badda nala ku haystay. Gacantaada markii lagugu qabsado waa laga doodaa la yidhi. Dood buu geliyey, looyaruu qabtay, lacagii ku baxayey ninkay soo marayeen baan ahay.
Waxaan ogahay in ay ka go'nayd deris wanaag, laakiin wax yaga uu ilaalinayay hantidayada maguurtada ah, waddamada deriska ah iyo ECOMOG iyo African Community, African Economic Community-ga in aan wax isdhaafsanno, laakiin qaad baa naloo soo dhoofinayaa ama wax yaga qaado ama nabadgelyo inaysan shaqayn. Malayga yaga dhoof buu helayaa, mooskaygu dhoof buu helayaa. Wax soo saarka yaga inuu ku dadaalayaan ogahay, barnaamijyadiisa ka mid ahayd wax soo saarkana inuu kor u qaadi doono, shaqa la'aantana wax weyn uu ka qaban doono, sababtoo shaqa la'aanta waxaa keenaya waddankan wax soo saarkiisa hoos u dhacay. Markaa la fiiriyo diiwaanada World Bankiga iyo waxaa noogu jira inaan 2% wax soo saarka iyagu inuu yahay GDP-ga iyaga maanta in la weydiiyey weeye dowladdii hadda meesha ka baxday, meesha uu maraya dhaqaalaha iyagu, sicir bararka iyaga inuu la dagaali doono Xasan Sheekh waan aaminsanahay. Madaxweynaha cusub garab buu u baahan yahay, nooga wada baahan yahay. Anigu shuruuc iyo mabaadii aan kala shaqaynayaa jirta, iyadii baan diyaar ula ahay inaan la garab istaago, idina sidoo kale. Baarlamaankana gabadha ku-xigeenka ah oo la doortay oo guddoomiye ku-xigeenka ah, Soomaaliya waa cusub inuu u baryay, taasaa caddaynaysa in la garab istaago baarlamaanka iyo dowladda iyada cusub baan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu intaan ogahay waa nin tanaasul badan, ogol inuu kaala niqaasho bointi kasta oo aad miiska soo saarto. Weli aniga iguma dirqin ama ma aanan maqal dowladihii aan la shaqaynayey, saddexdii dowlad aan la shaqaynayay, dowlad uu ku dirqiyey barnaamij siyaasadeed ama ahdaaf asaga uu wato. Waxa weeye win win situation ama aan wada guulaysanno ahdaaf ayuu watay mar walba.